Yaad rag isbari kara saaxib, xaafadda aan iska joogaa, xaaladdaa ila qiimay.
Muuqaalka idiin sheegaya waaye, xitaa meeshii Moorle ahayd xitaa canuga waa jijibiyaa la leeyahay saa aragtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan.
Dagaal kasta oo TikTok ka dhacay goobjooga u ahay, balse waa markii ugu horreysay oo aan arko laba walaalo ah oo isdagaalsan, weliba TikTok dhexdiisa isku caynaysa.
Social mediaha 24-ka saaci u dambeeyey waxaa haysta wiilkii la dhashay Dayax Dalnuurshe, Ayuub, oo la leeyahay walaalkiis ayuu ka dhaansanayaa, walaalkiis ayuu karbaashayaa. Qoraal uu soo dhigay baraha bulshada ayaa dadkii oo dhan ay la yaabeen. Qoraalkaas uu ku karbaashayo walaalkiis Dayax Dalnuurshe, wuxuu leeyahay ninkan macnaha aad aaminsantihiin oo kale iyo wax ninkan la aamino maaha, qof jiro maaha iyo qof jirkiisi bedelay oo iscadeeyey, wax caynkaasoo kale ah. Run ahaanta aniga fajacay ila noqotay, la yaabay ila noqotay. Social media dhexdiis qof dhiigaaga ah oo walaalkaa ah, inkastoo aa maqlay inay isku hooyo keliya yihiin, haddana still qof maanta hooyadaa macaan ee dhashay oo walaalkaa ahaa, welibana isagoo og inaad dagaal ku jirtid, weliba social media dhexdiisa in uu kuu soo raaco cadowgaaga, horta wax aada u xanuun badan waay. Waa dareemi karaa Dayax Dalnuurshe meeshaas markay maraysa xanuunkiisa waa dareemi karaa. Sorry brother, markii aad dagaal ku jirtid meeshaad ku carari lahayd ama aad garabka heli lahayd, markii xabadda kaaga bilaabato, weliba qof dhiigaaga ah, xanuunkeeda leedahay. Waa iska family problem saan dareemayo, laakiin wax laga qurux badnaayay ahayd. Ayuub, waxaad sameeday, wiil yaraa tahay waa ogahay, laakiin qiil ma lagugu sameynayo. Bahashu waxay taagan tahay dhiig, bahashu waxay taagan tahay hooyadaa macaan wiilkay kuu dhashay. Ma ahayn inaad social media usoo fadhiisato wax kastoo dhexdiina ka dhaca. Xitaa waxaan arkayay boostiyo la leeyahay Ayuubaa soo dhigay oo wuxuu soo qaatay sawirka yarka kale ee fanaanka ahaa ay ishaayeen Dayax. Ayuub, meeshaad tagtay ama meeshaad baasha geysay meel aada u foolxun waay. Run ahaantii ninkan walaalkaa waay, wax kasta oo dhaco walaalaha waa isfeeri karaan xitaa, laakiin inaad gaarsiiso heer aad raadiso public intaad timaado aad dhahda cadowgiisa u jebinaa, cadowgiisa say u hadlaayeen oo kale u hadlaa oo walaalkaayaa saas u gelay. Waxaa maqlay xitaa businesskii Dayax Dalnuurshe Moorla inta tegey meelaha muraayadaha xitaa maaragta inuu jijibiyey, xitaa TikTok waa ka arkayay muuqaalo lasoo dhigay. Walaalaha waa isku dhici karaan, waa iska caadi family problem, laakiin waxaa foolxumo ah in walaalkaa cadowgiisa aada horboodo. Waa meeshii u dambeysay waay. Qof kasta oo walaale markuu dagaal ku jiro meeshuu garabka helayo, meeshuu markuu dareemo stress uu kusoo ordayo waa walaalkiis ama walaashiis. Qofka kusoo ordi lahayd hadduu asaga ku dhaawacayo ka waran? Haddaa bir ahayd, libaax haddaa ahayd, xitaa waa daciife. Waryaa Ayuubow, waryaa Ayuubow, maanta waa ceebowday, waa ceebowday. Wiil yaraa tahay waa dareemi karaa, laakiin maanta waa ceebowday. Ceebtaas iska dhaq, in hoolahan dambe aad dib ugu noqonin ayaan rajeynayaa. Walaalaha waa isqabtaan, waa normal, laakiin foolxumay ahayd in walaalkaa public intaad timaado aad saas ula dhaqanto. Wallahi waa ka naxay, aad iyo aada uga xumaaday. Dayax, sorry aan ku leeyahay brother, waa dareemi karaa xanuunkaaga meelahaas markay maraydo, xanuunkaaga waa dareemi karaa. Maamada xitaa waxay soo qorayaan in maaragtay askar la soo kaxeeyey, buuq caynkaas oo kale. Adiga run ahaantii wax laga qurux badan yahay.
Cunugii la dhashay ee Ayuubha muuqaal uu soo dhigay TikTokiisa wuxuu taagan yahay: "Dhoocil xun iscandaysan nama hogaamin karto aarka buuxa." Waa kana uu ka saaray muuqaalkii, laakiin repost buu dhahay. Macnaha muuqaalkan waa kana.
Iga daaniyahow, waxaan camal ma jecel wallahi aniga inay dhacaan, yacni qalbigay i taabanayaan. Waxaan oo kale ma jecel inay dhacaan, aan fiirsada xitaa.
Videoga Ayuub iyo Dayax Dalnuurshe isku dagaaleen waa kana.
Hadanay see tahay? Maxay haysaa? Waay, waa bixi rabaya wadamankaas.
Yaa dadkayga celina haddii adi baxdid.
Horta cunuga yar videogaasaa lagula dagaalay, weliba feeraha looga tumay, xabsina waa loogu xiray videogaas dartiis. Wax xumaana kama muuqdaane, muxuu cunug u dilaa isweydii kartaa, soo maaha? Dayax wuxuu ka xanaaqay duubitaankii videogii gabadha laga duuma ah ee wuxuu ka xanaaqay commentiyada ay dadka soo qorayeen. Reer commenti ayaa hiidka gaarsiiyeen.
Haddaba daawada commentiyada ay soo qoreen. Kanaa ka mid a, Ilaah baa idigu dhashay, fiir, ma loo dul qaadan karaa? Oo kanaa ka mid a, oo kuwaan oo dhanaa ka mid a.
Warniyow Qays Qiso, walaalkay, horta waa ku salaamay. Qays Qisow, Dayax muuqaalo aad u fara badanaa ka samaysay. Yacni muuqaalada markaa ka sameynayso waxaa la dareemayaa yani aad inaa ugu faraxsan tahay Dayax waxa ku dhacayo kale iyo had nin aa isayseen, yacni markuu dhib gaaro oo kale ugu darnaa haddaad doontid. Laakiin meelahan oo kale markay marayso, raggi kale tiin baloo kula ahaa waa gambadeen. Xataa nin maba xishoonaysidii. War mararka qaar waa laga dhacaa qofka. Arcabahadlo igaarkeena maa qabsano, in adeerkay maa qabsano. Adiga Dayax wax macnaha ka zaa'ida team block buu kugu sameeyey saacawo. Muuqaalada uu ka sameeyey ka gaarsii uu isleeyahay maa leedahay. Meeqa muuqaal iga hor imaada mataqaana? Waxaaga zaa'id waaye, ninka ka dhacniyo, ninka ka dhaca waxaaga zaa'id waaye day.
Nolosha ma ogyaha walaalkiis? Haa, asigaa ku amray, asigaa yidhi sawirka Ismaaciil Aarka saaro, maadaama Dayax xafladii Hirshabeelle ee ka dhacday Ileyt reerka Abgaalahay oo ka filanaya inay xumayn doonaan ay soo dhaweeyeen, kor u qaadeen, u shideen, u
Isla adiga le waaye, marba nooca u hadloosaa.
Xireen wuxuu
Xishow niyo, xishow. Meelahaas markay marayso waa laga dhacaa qofka haddii xitaa cadowgaaga rasmiga uu ahaa. Aniga Dayax cadow rasmi inuu kuleeyahay ma umaleynayaba ninkaas. Adiga in maaragtay repost repost uu dhahay maane iyo team inaa wada aheedeen block saar maane oo ninka ka dhacniyo. Meelahaas oo kale markay marayso ninka waa laga wareejiyaa.
Wallahi waa aamini lahaa oo billahi watallahi waa aamini lahaa.
80 muuqaal.
Ayuub akoonkiisa waa kaa sug, nalkaan idiga daminayo, waa kaa.
Xitaa nalka ma u dansata arrintaa inaa ka hadashid? Macnaha nalka xitaa waa ku qanci weyda, waa dansatay. Ninkaa mir waay saaxaaw, ninka ka dhacniyo, ninka waa la isqabtaa, ninka ka
Lilaahi, Ayuub akoonka ka jabsaday.
TikTok oo idil meeshaad scroll tirahdid waxaa looga hadlayaa arrinka Dayax Dalnuurshe iyo walaalkiisa.
Isbaraa haddii aadan rag isbari karin, saaxib, xaafaddaana iska joogaa, xaaladdaa ila qiimay.
Muuqaalkaa idiin sheegaya waaye, xitaa meeshii moorle ahayd xitaa canuga waa jijibiyaa la leeyahay. Saa aragtaan muuqaalkan hadda hortiina yaalla.
Ragga waa la isbaraa haddii aadan rag isbari karin, saaxib, xaafaddaana iska joogaa.
Warnimayow, dadkan dad wada dhasho waay, yaan hor ordin, jooga, yee qac idinka yeerin. Dadkan hal caloolay kasoo wada baxeen, hal hooyaa dhashay. Family problemna meel kastou ka jiraa adduunka, oo dadka walaalaha ah waa isqabtaan waana heshiiyaan. Laakiin Ayuub, midaan ku leeyahay, Ayuubow, noloshaada waxaad maanta samaysay dib ha ugu noqon. Tan waa foolxumo. Qof walaalkaa oo kula dhashay saa doontaan isku garaaca, isdaqdaqara, laakiin intaad meel soo fariisato public ah inaad tiraahdo cadowgiisa ayaan u sacbatumayaa, adigoo raba inaad walaalkaa liidid, man, come on, taasi wax aad iyo aad u foolxumo badan ayay ahayd. Kuma dhiirigelinaya.